Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. Haddii oo booqasho dhuumaaleysiga ku yimid Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil maalmo ka hor, maanta waxaa si rasmi u imaan doono wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo si rasmi ah loo soo dhaweyn doono. Barnaamijkaas oo idil ayaan ku egi doonaa, balse marka hore intaa muuqaalka wax ka codsanaya inaad noo saartay, sidoo kalena channelka subscribe aad noo dhahdid, kana mid noqotid saaxiibada joogtada oo halkaan macluumaad. Waa mahadsantahay. Haddaba maanta caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa kusoo wajahan wafdi ballaaran hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, waxaana xilligan ka socda caasimadda Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, soo dhaweynta iyo qabanqaabada wafdigaas. Mas-uuliyiin kala duwan oo heer wasiir ah, xildhibaano iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo ka turjumaya dowladnimada ayaa ku sugan garoonka Aadan Cadde si ay usoo dhaweeyaan wafuudda aadka u sarreysa uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha. Saacado ama daqiiqado kadib ayuu kasoo degi doonaa garoonka Aadan Cadde, waxaana loo soo gelbin doonaa aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Halkaasna waxay ku shiri doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdigaas qaabili doono. Shiinaha wuxuu ka mid yahay saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale wuxuu ka mid yahay shanta wadan ee codka veto ka haysta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, si weyn u taageeray in laga hortago duulaanka qaawan ee Israa'iil nagu soo qaaday, isla markaana ay faragelin ku sameysay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale Shiinaha wax ku dhow 60 sano ayay Soomaaliya saaxiib la tahay, mashaariic kala duwan ayuuna ka fuliyaa Soomaaliya, oo ay ka mid tahay dhismaha garoonka Stadium Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaalla caasimadda Soomaaliya inay hore u dhisteen Shiinuhu. Hadda xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya aad ayuu sii xoogeysanayaa, waxaana lagu wadaa maanta inay heshiisyo kala seexdaan, isla markaana war-saxaafeed ay kasoo saaraan wafdiga maanta yimid caasimadda Soomaaliya lana kulmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kusoo aadeysaa imaanka wafdigan iyadoo maalmo ka hor si qarsoodi ah oo dhuumaaleysi ah wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku yimid Soomaaliya, Hargeysana tegay, halkaas oo maalmo ka horna u magacaabeen ama ay ku sheegeen in madax banaani beenaad ay siiyeen deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland. Hase haatee wafdiga rasmiga ee Soomaaliya imaanayo waa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo si rasmi ah maqaam dowladeed ee dowladda kusoo dhaweyn doonto maanta, iyadoo ay midaysan yihiin shacbiyadda Soomaaliyeed. Labada wasiir waxaa u dhexeeya midna waa dhuumaaleysi, si qarsoodi ayuu Soomaaliya kusoo galay, midna si rasmi ah, casuumaad rasmi ah iyo maqaam sare ayaa lagu soo dhaweyn doonaa. Waa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo ka mid ah dalalka hadda dunida codka veto ka haysta, isla markaana shanta waddan ee ugu quwadda badan ka mid ah caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dadka Soomaali la hadlana waxa uu mar kale sheegay in dowladda Soomaaliya kaashanaysa saaxiibada Soomaaliya ay wax kasta oo iga hortegaysa duulaanka lagu soo qaaday ay sameynayso. Waxa uu sheegay in marnaba dalkan Soomaaliya la yidhaahdo aan la kala qaybin karin, la gadan karin, islamarkaana go-daan dal ku jira oo waxba u tiri karin dadka ku dhaqan gobollada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu carab ku adkeeyay in Israa'iil ay xasuuq baan u geysatay muslimiinta walaalaheena Falastiin, Gaza. War-saxaafeed ayaa la filayaa maanta inay soo saaraan wufuudda labada dhinac ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shiinaha markay kulanka galabta uu soo dhamaado, laakiin waa wafdiga ugu horreeyay oo noocaan ah oo Soomaaliya soo gaaro oo ka socda dowladda Shiinaha. Haddaba wuxuu kusoo koray wararkaasi waxaa ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan muuqaaladan xiga ee nala socda. Waa mahadsantihiin.